Goobaha lagu tolo dharka haweenkii ragga ee gudaha magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan, iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysneed ee Ramadaan, dadkuna isku diyaarinayaan Ciidulfidriga.
Hadda ka hor ragaa u shaqey jiri oo laakiin waxa uu soo guuri dumarka le hadda u shaqeeya.
Waxaan Rajeynaa biri ina oo gabagabayno.
Iyo 24-ka saac waxaa ka jiifanayay baa aniga dhan hal saac iyo bar bes.
Halkan oo ah xarunta tulista dharka haweenkii ragga ee Maxamuud Goobe, oo ah halka ugu mashquulka badan ee magaalada Beledweyne, iyadoo dabcan guud ahaanba dadku isku diyaarinayaan Ciidulfidriga. Maxamuud Goobe oo ah milkiilaha xaruntan iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa Shabeelle lagu warbixiyey diyaargarowga ciidda iyo sida ay u shaqeeyaan.
Maya, wax iida dhaaftay ma jiro. Habeen iyo dharaar 24-ka saac waxba waaba 24-ka saac u shaqeynaya. Waxay tahay intaas dad ku eeda yaasan la arkin darteed aan u shaqeynaya habeen iyo dharaar. 24-ka saac waxaa ka jiifanayay baa aniga dhan hal saac iyo bar bes, 24-ka saac. Haddana 10-ka dambe saa u soo guuriba meeshaaba deganahayba, suxuurteeda ku cunaa.
Waa gartay. Bal dharka aad hadda tolayso, dharka maxaa u badan?
Aniga dumar kale u shaqeeya, maadaama hadda ka hor ragaa u shaqey jiri oo laakiin waxa uu soo guuri dumar kale hadda u shaqeeya. Marka sarwaal oo kale tulaysid waa daqiiqado oo adiga 15 daqiiqo, 20 daqiiqo sarwaalka ugu diyaarin kartaa, maadaama aniga rag aan tuli jiray hadda, laakiin waxaan soo guuri marka dumarka hadda uu soo guuri, dumarka xoogga soo saaray hadda, alxamdulilah. Haddana waxaan jeclahay hadduu ilaa yidhaahdo subax iidda beri waa iid markaa la dhahayo, oo sida hadda jimcada subaxdeed oo kale lii sheegayo, hal qof oo i eedo oo gooba iidda waa i dhaafti idhahaayo inaysan jirin ayaan qiyaasaya insha Allah. Waxaan jeclahay insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, maadaama hadda iidana beri bas inay ka dhiman tahay oo jimcada aan rajaynaya inay tahay, inaan soo afjar dharka isla cawada 8 saac oo habeennimo inaan soo afjar aan jeclahay. Habeen dambo aan waxyaabihii yareedka dhe aan bogo ayaa insha Allah aan jeclahay. Marka waa kana dharkii waa wada diyaari, alxamdulilah. Hadda waxa aan jeclahay oon macnaha dhar badanaa kuu yeela dhahayo malahan, cawada 8 saac inaan soo afjar aan jeclahay. Iidan iyo iidii hore, iidan ayaa ka fiican iidii hore. Macnaha marka aan xagga amniga aado, cabsiyara nagu jiri jirtay oo xagga amniganimada xataa, balse laakiin hadda alxamdulilah habeen iyo maalin 24 hours waa shaqeynaa. Albaabka ku furnaa shaqeynay, wax ku dhibaayo male, wax qashaada male, alxamdulilah. Iidii hore iyo iidan, iidaana.
Asalaamu calaykum, magacayga Cabdiwahaab Xuseen, waxaa jooga harqaanka Goobe. Haweenahan waa dhafarnaa, maalinkii habeenkii harqaanka waa tolnaa, fahanti. Hal saa kadib na imaanaa 12-kii subaxnimo ilaa habeenkii waa shaqeynaa, fahanti. Intaan waa dhar. Waxaan rajeynayaa biri ina oo gabagabayno caawa 8 saac iyo bar camal ina gabagabayno.
Liibaan Suubane Daawuud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, Beledweyne.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.